Halkan waxaan doonayaa in aan maanta ka sheego in aan ka degay xilkii aanu hayay ummaddan reer Khaatumo, taasoo ay tahay sababta koowaad ee aan uga degayaa. Kolley dee xilku waa meertoo. Ta koowaad ay igu kaliftay waxa weeye xilka in aan u baneeyo ciddii kale ee ibedelaysa. Ta labaad, xaalado gaar ah oo aniga ii gaara oo faamili awgood, anigoo isku wadi kari waayey arrimahaygii gaarka ahaa iyo xilkii aan u hayay ummadda. Kolley labadaas sababood ayaan u sababeynayaa xilka sababaha aan uga degay. Sidaa darteed ayaan xilkii maanta aan u faaruqiyey. Cid allaale ciddii aan wada shaqaynaynay baan ogeysiinayaa, ummadda reer Khaatumaan ogeysiinayaa. Wax cillad la'aan inaan kaga degay oo aan wax cilladihi jirin, dhibaato aanan uga degin, laakiin howlo aniga ii gaara sida aan sheegay iyo xilkan oo ay fiican tahay in dee kursiga uu meertada markii horeba qorshuhu dee sida adduunkuba uu qorshaystay, marba ciddii markaa hore ee joogtay aanay ku dheganaanine ay ciddii markaa kale ee qabanaysa ama danaynaysa ay u banayso. Anigu hadda ma ogi cid danaynaysa kursigan aan anigu ka degay oo u diyaara, ma ogi, laakiin waxaan iclaaminayaa aan caddaynayaa inaan ka degay. Cid allaale ciddii danaynaysaana ay isu soo sharaxi karto una iman karto. Madaxweynaha wuu og yahay, waan ogeysiiyey, ogaan la'aantii kagama degin. Maamulka kalena dee mar haddii madaxweynihii joogo oo aan madaxweynihii uu og yahay, dee maamulka kalena hadda wax maaragtay cilladahoo jiraa ma jiraan oo aan maamulka kale yaallaa ma jiraan. Wuu ogyahay madaxweynuhuna. Marka sababta aan uga degayna waan sheegay, labadaas sababood weeyaan. Madaxweynuhuna wuu ogyahay xilka inaan ka degayay. Hore baan isu casilay, maaha 2 casho ka bacdi. Isku shaandhaynta ka hor ayaan anigu isu casilay, iscasilay. Isku shaandhayntuna way jirtaa, waa run. Marka way ka horreysay aniga iscasilaadaydu isku shaandhaynta. Shirka waxaan ka sheegay meel xukuumaddu dowladdu ay ku dhan tahay, labada golaba, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumaddu, madaxweynuhu uu joogo shir guddoominayo, ayaan ka caddeeyey oo aan ka codsaday in aniga aan xilkan ka dego. Haddana sidaa darteed ayaanba u caddaynayaa, miidiyaha uga sheegayaa in aan horena u codsaday, haddana ay halkii iga taagan tahay oo aanan isbeddel ka samaynin codsigayga. Xilligii horena waaban maqnaayoo shaqaan hayay oo shaqadii aan hayay uunbaan iminka soo afjaray. Markaan shaqadii soo afjaray, dalabkayguna wuu horreeyey saan idiin sheegay. Marka maadaama dalabkaygiina ii horreeyey, anigoo dalabkii ii maqan yahay, shaqadiina aan iminka soo afjaray, sidaa darteed ayaa keentay in aan hadda xilligan uu ku soo aado, laakiin wax kale oo mushkiladii ma jirto.
Adigu jagadaad haysay haddii iska casishay teebe?
Waxaan ahaa wasiir ku-xigeen. Waxaa ii qorshaysan in aan ahaado qof ka mid ah shacabka degan deegaanadan oo haddana dee shacabku waxa ay rabaan iyo rabitaankooda uun ku jaan go-an oo aan waxa shacabku rabaan ka baxsan la imaanaynin.
Ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inaad kasoo dhex muuqato maamulada kale sida siyaasiyiinta deegaanadana ku caanka yihiin?
Wallaahi horta qofka Ilaahay baa dee maamulo oo maamulka Rabbi baynu ku hoos jiraa, oo qulubta dadkana Ilaahay baa gedgediyo, oo dee waatuu rasuulkuba lahaa, maxaan ka ogahay qalbi Ilaahay lahaa uu gedgediyayo oo siduu doono u dhigayo. Marka wax igu dhalan doona war uma hayo, laakiin hadda qorshaha iiguma jirto in aan maamul kale kasoo dhex muuqdo.